Magaalada Nairobi ayaa waxaa dib ugu soo laabtay Doctor Cali Macow Awees. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo muddo 2 bilo howlo shaqo ugu maqnaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhakhtarka ayaa maalinta birita oo ku beegan 30-ka Juun waxaa howlihiisa shaqo u hayay ummadda Soomaaliyeed dib uga bilaabi doonaa isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta wuxuu warbaahinta uga warbixiyey safarkiisa dib ugu soo noqoshada magaalada Nairobi. Waxa uuna sheegay inay laba jibaari doonaan howlihii ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad haddana aan ugu faraxsanahay inaan Nairobi haddana aan ku soo noqday maanta oo 29-ka bisha lixaad ah, oo aan mataqaanaa annagoo nabad ah Ilaahay nagu soo celiyey, nagu soo nabad celiyey. Alxamdulilah, Ilaah baa xamdi iskale. Hadda wixii ka baxaya waxaan rabaa ayaamo inaan joogno halkaan bilooyin oo Nairobi aan ka shaqeyno. Markaas kadib waxaa haddii ay noo suuro gasho aan rabnaa Muqdisho inaan haddana ugu shaqogalno, inaan ka shaqogalno. Maantana Nairobi baan kusoo laabtay. Ninkii danaynaya annagu noo imaan karaa. Aniga maanta wixii ka bacdi ah magaalada Nairobi ayaa leega helaya.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.